Qof walbo heer gaara waxaa ka dambeeya qof. Inkastoo maanta garabkay ka maqan tahay, waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa dhammaan maamulka macadka Al Aslayn. Marka hore Allah ayaa mahad iska leh maanta isoo gaarsiiyey guushan iyo qalinjibintan aan maanta hadda halkan ka qalin badashtay, anigoo ka qalin jabiyey macadka Al Aslayn, kaasoo lagu baranayo cilmiga diinta ee Islaamka. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa dhammaan maamulka macadka Al Aslayn oo ugu horeeyo Ustaad Cali, Ustaad Faarax iyo Ustaad Cabdulaahi iyo mas-uulka imtixaanaadka Ustaad Cumar. Sidoo kale waxaan ka marnayn oo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan macallimiintii isoo garab istaagtay xagga waxbarasho, isoo baray ee diinta, xagga dhiirigelinta. Mar walba macallimiinteen waxay ku dadaali jireen sida noo dhiirigelin lahaayeen, cilmi noo bari lahaayeen, akhlaaqda nooga dhisi lahaayeen. Run ahaantii aniga markaa macad Aslan imaanayay, carabiga dhanka diinta saas kuma ahayn. Markaa macad Aslan aa yani bartay, maanta anigoo ka qalin jebinayo, waxaa aaminsanahay inaa yani horumar fiican xagga diinta ka gaaray, xagga luuqadda carabiga. Alxamdulilah, taasina waa mid aan ugu mahad celinaya Allah. Marka labaad, haddaan maanta nafsadeeda iyo shucuurteeda ka hadlo, maanta aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay inaan ka qalin jebinayo macad Al Aslayn, kaasoon soo dhiganayay ilaa muddo 4 sano iyo bar ama 5 sano ku dhowaad maanta. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa, qof walbo heer gaara waxaa ka dambeeya qof. Ani heerkan aan maanta soo gaaray iyo maanta guushaan aan soo gaaray aan is dhihi karo waxaa ka dambeyso hooyaday Raax Cali Maxamed, aan ugu mahad celinayo, because horta dadaal walba oo lasoo gaaro qofaa ka dambeeya. Hooyaday Raax Cali Maxamed waxay ahayd lafdhabarta waxbarashadeyda, lafdhabarta dhiirigelinteyda. Wax walba oo eeda u soo ba'aa maanta ku gaari karo horumarkan. Waxay ahayd mid ila dareenta murugta, ila faraxda markaan faraxsanahay. Inkastoo maanta garabkay ka maqan tahay, haddana waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta guushaan ee ila soo gaarsiisay. Alla ka sokow, eedaa ka dambeysa guushaan oo dhiirigeli jirtay waqti kasta. Hooyaday waxay ku adeed dhanka diinta inaa mar walba barto, gabar daaciyad noqdo oo diin baratay, mar walba igu dhiirigelin jirtay. Hooyo abaalkaaga mala gudi jiro, hooyo walba abaalkeeda lama gudi karo. Hooyooyinkeena xaq ayay nagu leeyihiin, abaalkooda mana gudi karno, si kasta iskugu dayanana ma gudi karno. Laakiin waxaa leeyahay abaalkeeda Ilaahay jannaha ka dhigo, Allaha darajeeyo labadii daarood. Waan u mahad celinayaa, waana faraxsanaha maanta aad iyo aad. Shucuurteeda lama soo koobi karo, farxaddeeda aad iyo aad ayay u sareysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.